Xoolihii oo dhan buu ka dhacay, wax allaale iyo wixii iyadu ay kasbatay buu ka dhacay. Lix ciyaalay markaa iyadu haysataa, lix ciyaalay haysataa. Markaa uu dhacayo xoolihii oo dhanna uu ka dhacayo, iyaduna ay u qabto inuu daacad yahay. Ilaa daacad maaha ee wuxuu u socdaaba wax kale maaha, ilmahan iyo naagtan iyo jacaylkan iyo waxaasoo dhan buu uma jeedo, isaga hawl kalaa u daaran. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabigana suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtiga hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib walaalayaal, sida aad horeyba kusoo aragteen, qisadan waxay ku socotaa gabar yar oo tabcatay tabcatay, in yaroo dhaxalay tacab yar ay gashay, inta isku heshay uu nin hilfaha u laabay. Way kooban tahay, laakiin waxay ku bilaabanaysaa sidatan. Oday iyo islaan ayaa waxay dhaleen laba gabdhood. Labadaa gabdhood odaygu waa ku indha kuusha, aad buu ugu indha kuushaa, waa jecel yahay. Labadaa gabdhood oo aabbahood uu aada u jecel yahay, hooyadoodna ay aada u jeceshahay, odagu dhaqaalo haystaa, maamaduna waa guri joogto la tabantaabisa shaqada odayga la tabantaabisa, oo ah dumarka ninku waxa uu helo la hagaajiya, ilaa qaarna waa baaba'shaan, qaarna waa la hagaajiya. Hooyo fiicanoo caruurteeda korsata, hagaajisa oo ubadka hagaajisa wey, xoolaha ninkeedana la amaamuda ee aan kala ridin, bimacnaa kaba aan kala ridin bay ahayd. Odagaasi si wanaagsan buu u koriyey gabdhihiisa iyo islaantaasi. Waa la qaxay oo waa tii la kala qaxqaxay dadkii, waxay noqotay sarreeya hoosey, oo kii dadka qaniga ahaabaa faqiir noqday, xoolihii burbur baa dhacay, waxyaaba badan baa dhacay. Sidaa daraaddeed aakhirkii dambe odaygii dib uu haddana kasoo koorseeyey oo dhaqaalihiisa Ilahay uu soo ceshay. Labadii gabdhood gabar ka mid a baa la shaqaysa. Gabadhaasi odayga xoolaha uu hayo iyaga gacanta ku qabata, sidii aabe hooyadeed lama taban taabise eh, iyadu xoolahay kala shaqaysaa oo gacanta kula haysaa. Waxaa dhacday marka gabadhii wiil bay isjecel. Horta gabadhii kale oo ka weyneyd iyada da ahaan uga weyneyd ayaa waxaa soo doontay nin gobol kale ka yimi, nin waxhaysta ah, nin weyna ah, aabaheedna ay xoolo wadaag yihiin, oo bimacnaa maadaama aabaheed xoogaa ganacsada yahay, ay xoolo iyo wax ka dhexdhexeeyaan, baa gabadhii yarayd arkay, odagu weydiistay, odagu wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Faadumoy, aabe ma ku qanacsan tahay?" Haabay tiri Faadumo. Ninkii baa lagu daray. Ninkii ilmihii koowaad bay u dhashay, kii labaad bay u dhashay, sidii hooyadeed ay noqotay Faadumo. Gabar dariiqii hooyadeed martay, ubadka hagaajisa, ma garanaysa, halkaasay martay. Ninka guursadayna aabbaheed ninka hanti yar ma aha, aabbaheed inuu ka hanti badan yahay maaha. Gabadhii ninkii waa la guuray, gobolkay deganaayeen buu kala tegay oo gobol kaluna tegey. Aabbaheed dee dhib uma arkayno, isaga laftigiisa gobolka aado, oo gabadhu iyadaa markii ay ciic noqoto oo uurku buuxsamaba soo cararto oo hooyadeed doonto inay ku ag dhasho. Markay ilaa shan caruura lahayd, ninkeediina ay iskala joogto, ayaa Faadumo weeye taasi Caasho Caasho Canab Madiina Salam, wixii buugaagta ku qornaan jiray iskuulkana lagu dhigi jiray. Caasho ayaa waxay noqotay gabar runtii karti badan oo shaqaysata oo ragga magaaladu ay dhahaan wallaahi billah waana gabar cad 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 xurar caynteed. Haddaan hadda tilmaamo waxaad dhahaysaan kani gabar Soomaaliyeed tilmaamaye, tii looga sheekeeyey oo xurar caynta buu ka sheekeynayaa baad odhanaysaan. Marka waxba inaan tilmaamo muhiim maaha, laakiin gabar qurux badan, inta gabar Soomaaliyeed qurux badan tahay nacnaca, walow gabdhaha Soomaaliyeed maarin casan galay gardaashi goosanaablahayagu, heestaas maalin walba waa ii goysaa. Inkastayba sideedaba gabdhaheenu saa yihiin, haddana tani waa kasii xag jirtaa. Soomaaliyaan imiyo hal gabaroo madow baan waaye igu qaad. Soomaaliyaan imi, haddaan Soomaaliya imi yab baan u soo baxay. Soomaaliyadu taan aqaanayba ma aha, maariin casaan galayba meesha ma jooge eh, caddaan Diyaano galay baa jooga. Igu qaata, kulli waa wada cadigii. Tii caddayd waa caddahay, tii madoobayd waa caddahay, tii maariinkahayd waa caddahay, wixii oo dhan waa laisku ekaaday. Meesha anaa madow iyo raggii dumarka oo dhan waa wada caddaan. Raalli ahada, igu qaata, sheekada waa idinka dhex galaya, macnaa niyaddeedii kusoo dhacday. Waxaa dhacday marka, alxamdulilah, Ilaahay baa gabdhaheenna noo sharfaya. Gabadhaan waa gabar sharaftaas, wiil yaroo iska taqaanaa miskiina oo ciyaalka xaafadda ah oo cidna aabbe iyo hooyo, macnaa cidna aan ku taxalluqino, aabbe iyo hooyo uu u laabanayaa aysan jirin, oo guri adeer aabbihii la dhashay leeyahay iyo abti iyo xaafado noocaasa, habaryar iyo qaraabsada oo guryo noocaasa ku wareega baa dooqi ka tusay. Alla dooqu baastarsanaa, waa baastar baastar dhalay, waa baastar baastar dhalay dooqu. Macnaha gabadhii waxay jeclaatay nin isagiiba ka raadsada canjeelada guriga adeerkii, guriga abtigii, guriga habreertii, sheeko noocaas, gurigeyna adeerkii, gurigeyna habreertii, oo baadiye ka yimiyo aabbihii iyo hooyadiiba reer baadiye yihiinoo isagu malaha 8 jir iyo 9 jirba baadiye kaga soo cararay, dhar magaala iska soo qaato oo niman ilma adeersa dhar inta la soo qaato xoogaa soo labista, koobna aan la joogin, weliba ah dadka aan shaqaysan ah. Rag waa kala jiraan, ragna waa rag marka Ilaahay xataa dariiq yar u furo shaqadii saa ula booda, ragna waa rag aan tallaaba qaadin. Qolada marka aan tallaabada qaadin buu ku jiraa ninkaasi. Si kale kuma garatide, geedkii ma shaqaysta ahaa wey, ma shaqaysto. Geed Qardho ku yaallaa ma shaqaysta la yidhahda, oo odayaasha shaxda ku ciyaari jireen waagi dambe, geedka caanaha iyadoo la bixiyay baan ogaa. Si kasta ha ahaatee, gabadhii ma shaqaysta heshay, waa jeclaatay, labadeeda dhinacood bay ka jeclaatay. Aabbaheed wixii xoola ahaa gacantu ka geliyey. Aabbaheed Dubai buu aaday, xanuun yar buu isku arkay, Dubai buu aaday, Dubai buu muddo ku maqnaa. Odag waa soo xanuunsaday, isagoo xanuunsan oo aada u tabcaansan buu wuxuu is yiri, wariw haddaad dhimanaysid reerkaaga ku ag dhimo. Waa soo dhaqaajiyey odaygii, magaaladii buu yimi. Gabadhii gacanta iyada xoolihii ku haysa. Xoolihii waa bateen, laakiin waxa aad garab u siiya gabadha oo wax la tabantaabiya ninkii Faadumo qabay.
Caasho iyadu waa shaqaysaa, booskii odayga gashay, laakiin kii miskiinkii miskiinku dhalay bay ka dhex aragtay. Ilaa Ilaahay qofba meel baa risaaqada Ilaahay ka siiyaa moogtay. Halkaasay kaasay ka dhex aragtay. Dhar u gad, kan u gad, labiska ka tiiri ba. Awalba niman dharkooda ku labisan jiray kiibaa labis buu galay. Odayga aabaheeda waa yimi, waa tabcaan, odaygii waa darsaday, aad buu u tabcaamay, lug iyo gacan baa ka fadhiisatay, maskaxdii baa hataa carabkii baa cuslaaday, wuu fadhiyaa odaygu. Odaygii bay soo hor fadhiisay, waa u keentay, waxay tiri aaba ninkan waa nin dhalinyaro ah. Afcad bay waxay ku tiri aab anaa tababaranaya ninkan, wiilkan anaa tababaranaya aabe, isku kaaya yardaayo, isku kaaya yardaawo. Wasu'aale labadeenna reerkayaa u weyno u ah waaye. Waxay tiri anigaa waayeel u ah, anigaa macnaha haya mas-uuliyadda aabe, ninkan waa tababaranaya, anaa jufjufanaya, nin wax haysta maaha, ninkan bahalkii maaha. Markuu ka tegey oo wiilkii ka tegey, odag madaxu iska ruuxay, odag waa la hadlay, wuxuu yidhi maana dhegeyso, ninkaan shaqa ma yaqaan, isha iiga muuqatana waa nooca ba'as ninkani. Odag waa talinaya, wuxuu yidhi carabku waa cuslaaday, wuxuu yidhi maandhay kani waa nooca ba'as, dadka caadiga ah maaha, maandhay ninkaa kuma fiicna, maandhay ninkaas igama muuqdo ninku dhaqan doono inuu yahay, gooray ahaataba ninkaas shaqadaa ku kala tegi doontaa, sababtoo ah anigu noociisa waa aqaan, duntiisaan garanaya, nooca muqfuro dalaa weeye, aan waxba qaadan waxna fahmin, dhagax weeye buu yidhi ninkaas. Maandhay iska daayo, nin kale aan kuugu duceeyo doono, kaas khayr laygama tusinayo. Gabadhi waa isciilkaambiday, waxay tiri aabba maya, xagee ka dhacday adigu uun. Gabadhii ka aamustay aabbaheed, waxna u sheeg sheegtay, ka tagtay. Mudday ku celcelinaysa. Calaa iyo kulli xaal odaygii markuu arkay gabadhii inay rabto, buu yidhi u kaale, la kaalay. Tii kaleetana markaa 7 ciyaal ay sii socoto, buu yidhi nahadhe la kaalay, aan kuu meheriyo wiilka. Wadaad baa la keenay, xaafaddii baa la yimi, dhakab meher baa lagu dhejiyey, gabadhii waa loo meheriyey ninkii. Islaantii halkaanay oroday. Calaa iyo kulli xaal reerkii baa aroostay wiilkii, wiilkii bay aroosteen reerkii. Tanu ma oran karo nin baa gabadh aroostay, Caasho nin baa aroostay ma oran karo, laakiin waxaa oran karaa Caasho ay Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel laabi dhacday indha wax ma arkaan. Gabadhii ninkii waa aroosatay, iyadaa aroosatay, anugu oran maayo wuu aroostay, iyadaa aroosatay, reerkii baa ninkii aroostay. Ninkii xaafadii buu joogaa. Waxay tiri aabbahay baa xanuunsan, meel ka aadi maayo, guriganaan deganaanayna, hooyadayna waa waayeel, kuma hadlaynayo, waa inaan wada joognaa. Halkaasay ku haysaa maalinba maalin. Waqtigu soo dhax, muxuu waqtigu wuu soo dhaxaa, dharaariba wa dharaar, ma maqli jirta. Maalinba maalin bay bedeshaa, maalinba maalin bay bedelaysaa. Odaygii waxaa kusoo duxayaa nacasnimo iyo doqonnimo iyo wixii odaygu ka arkayay. Odaygiina waayeel buu sii noqday. Odaygu wuxuu iska noqday nin u baahan in la xereeyo, in banaanka la keeno, cabaar uu banaanka fadhiyo, in la xereeyo, in gaarigii lagu socodsiiyo, sheeko noocaas odayga iska noqday.
Waa cuslaaday calaa kulli xaal. Nin xoog weyn oo lafa waaweyn buu ahaa. Gabadhiina xaamilay noqotay. Ilaa balaayadaana isku albaabay. Gabadhii xaamilay noqotay. Waxa marka sheekaduba ka bilaabatay, war haddee anigu shaqaan jiraaye, aabbe keliya ilaa shaqayn kari maysid adigu aabe, oo macnaha way kaxaysay, shaqaday geysay, oo nin shaqaysanaya maaha. Bimacnaa waa lac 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 lac, waa qofka iska seexo. Laclac haddaa maqashidna bimacnaa waa doqon ama nacas ama laclac waa isla mid, ama calaan hadba kaa tiraahdo, waa qof calaana. Qofku jacaylka unbaa balaaya iyo dookha. Wale halkaanaan saa'ir hoy, wax kalaa ka soo qaadanina. Waa qof iska laclaca. Odaygiibuu bay ku halayn kari wey. Odaygii bay waxa kaga fillaan waaye xataa. Yaana sheekada idinka callabeebine, idinka qasine. Socotay, gabadhii waa umushay. Waxa yimi oo shaqada la jooga iyada wiil eedada dhashay oo yar, oo iyada wax badan ka yar, laakiin ay tababartay oo ay uga tegi karto shaqada oo ay ku hadlayso, oo ah nimay baadiye ka keentay, wax bartay, ahna dadka aan xisaabtu dhaafin, dadka aan xisaabtu dhaafin ee fariidka ah oo isha dheer weeye. Dadka fariidada ah oo aan xisaabi dhaafin oo isha dheer weeye ninkaas. Gabadhii wiilkaasay ku caymataa, aabbaheeday uga timaada. Aabbaheed wuxuu leeyahay, yaa uga timi meesha? Wuuna soo dhacay odaygu, wuu dhacay. Yaad uga timi meesha? Hebel. Hebelku waa yimaadaa, guriga qol buu ka degan yahay. Waa weyl yar marka oo koraya. Aabbaheed baa wuxuu yidhi, kaas haddaa guursan lahayd yarka ah ciil ma qabeen, buu ku yidhi. Midkaa yarka ah haddaad guursan lahayd ciil ma qabeen. Wiilku subaxdii markuu kalahaya alaseeyey buu kalahaa, shaqaduu aadaa, geed baa guriga ku yaalla. Odaygu geedkaasaa loo soo saaraa, iyadoo way soo baxdaa. Duhurkii baa meesha lasoo xiraa. Marka uu yimaado cunugu, odaygu la fariistaa, odaga lugaha maarata buu kareem u mariyaa. Eedadiis aabbihii la dhalatay buu qabaa, laakiin waa nin waayeela. Cunugan wuxuu garanayaa odayga arrimihiisa, lugahaasuu kareem u mariyaayo, waa ka ducaystaayo, wuu xereeyaa, waa la sheekaystaa, aad buu la sheekay. Odaygu wiilkaanuu jecel yahay. Marka hadalkiisa waxaa ka mid ahay, caawa ma calool xumo uma dhinteen haddii kaasi gabadhayda uu qabo. Waxay dhihi jirtay marka iyadu inta qosasho, ma ilmaha yarka ah aabba, ma ilmaha yarka saqiirka ah, bay dhihi jirtay. Markaasuu dhihi jiray, aad waxaan uga xumahay ninkan ku siiyey, kanaan anuu ka jeclaan lahaa tiraba ka 20 jeer wax ka badan, 20 buu ku soo celceliyey. Ninkii isaga ahaa wuxuu nabcaystay wiilkan yar, dab buu kala dhex dhigay. Isagu wuxuu rabaa si uu xoolahan u dhex galo, iyadu uma diidana, laakiin wuxuu rabaa xoolo dhexgal kama rabe, wuxuu rabaa inuu dhab siiyo, iska qaato. Hooyadiis iyo aabbihiisoo xoolihii ka dhammaadeen baa magaalada kaamam laga furay yimi oo iska haaf reer magaal noqday, kaamkiina degan, dhowr neef oo aryana haysta, kaamkana degan, halkaasna magaaladiina waa soo degeen, xoolo yaroo aan 10 neef gaarinna waaba haystaanba, halkaasay joogaan.
Caruur badanna waa wataan reer. Keen, keen,